Ururka Qareennada Somaliland ayaa cambaareeyey baabuurtii jaadka lagu qabtay iyagoo dalka soo gelinaya oo shalay ciidanka booliska Somaliland ay soo bandhigeen, iyagoo ku buufinaya astaanta ciidanka booliska, sheegayna inay la wareegeen gaadiidkaasi. Qareenadan ayaa sheegay inaan la gaadhin xilligii lala wareegi lahaa gaadiidkaasi, maadaama ay yidhaaheen dadka gaadiidkaasi iska lahaa ee xukunkii ku dhacay ka qaatay rafcaan. Waana kan qaran Guuleed Dafacoo sharaxaya xilliga lala wareegi karo hantida xukunka ku dhaco.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaa maalintii shalay ahayd soo baxay warbaahinta in booliiska Somaliland ay la wareegeen oo buufiyeen gawaari ama gaadiid kala duwan oo hore maxkamadaha hoose darajada koowaad ay muwaadiniin uga xukumeen inay qaad sifa sharci darraa kusoo geliyeen. Runtii tallaabadaasaan haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay, sida dalka sharcigeenu u qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay inuu rafcaan ka qaadan karo. Ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambaysa ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horeeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiidad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin, waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba, mid kasoo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan. Waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsocodka garsoorka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka, hantida dadku leeyahay inay u daayaan inta go'aan kama dambaysa maxkamadeed ka soo baxayo. Waxaan halka ku haynaa dadka gawaaridu laga wareegay qaarkood rafcaan bay qaateen, maxkamadda rafcaanka dacwadooda dhegeysanaysaa, kuwa kalena muddadii rafcaanku kama dhicin. Marka sharcigu ma ogola qof rafcaan u yaallo ama fursaddii rafcaanka haysta in lagu fuliyo xukun aan kolkaa kama dambays ahayn. Nidaam hore dalka uga dhici jirayna maaha. Kolkaa taa waa in laga waaqsada. Qodobka labaadaan jeclahay iyana inaan ku dara waxa weeye dadaalada waxtarka loogu jiro sida cudurkan loo qaban lahaa ama wax looga qaban lahaa. Markay guddiyadu awaamiir ka soo saarayso, runtii inay la tashadaan qaanuunyahankooda ama dadka xeeryaqaanka ah ee dowladda u shaqeeya, si go'aanadoodu ay noqdaan kuwo ku salaysan qaanuunka. Xilliyada xiisaduhu jiraan wadamada ama masiibooyinka ama dagaaladu waa tijaabo waxay u yihiin nidaamka sharciga dalku siduu adeegaya. Kolka haddii dalkaas sharciga raaco adkeeyana, waxaa la fahmaa in nidaamkiisa isku xukunka sharcigu uu si fiican u shaqeynayo. Haddii xaaladaha xiisadi jiraan laga tallaabsadana, waxa la garwaaqsadaa in nidaamkan caga badan ku taagnayn. Marka runtii taasna waa tallaabadaanu soo jeedinayno ah in qaanuunka mar walba loo raaco wax walba, tallaabo kastoo la qaadayo maxaa dalka xeer u yaallaa u yahay. Anagu kama hadlayno qaadka iyo xalaashiisa iyo xaaraantiisa iyo wixii lamid ah. Waxaan ka hadlaynaa hanti dad leeyahay oo xukun maxkamadda kusoo baxay oo rafcaan laga qaatay oo haddana hantidii la qaatay. Marka maxkamadda rafcaanku maxay ka garanaqaysaa? Hantidii booliiskiiba qaatay oo ku shaqaysanayo, waa la dhalan rogo, mida booliis buu leeyahay, gawaadidii lagama garanayo. Haddii kolkaa maxkamadda rafcaanku u garwaaqsato in qofka khaladba lagaga qaaday oo cadaalad darra ahayd, qofku sidee buu hantidiisa ku helaya? Waxaa dhici karta oo dadka qaar ku doodayaan inaanay hantidan iyagu qaadba u diranin ee dad kale ku galeen, oo qofka hantida le iyo qofka lagu xukumay kala jaadiye. Dad qaar waxay ku doodi karaa inaan waxba lagu qaban. Marka maxkamadii xukunay kasoo saari karaa ka duwan. Marka booliisku waa inuu dib uga noqdo arrimahaas, hantidaa dadkooda u daayo, aanu dhalo rogin. Muhiimadduna waxay isugu imanaysaa in la ixtiraamo garsoorka iyo sida garsoorka Somaliland u shaqeeyo.
Kale garyaqaan Jamaal Axmed Maxamed Mandela ayaa sheegay in tallaabada ciidanka gaadiidka kula wareegeen ay tahay tallaabo lagu degdegay, waana kan isagoo sharaxaya nidaamka ay marto marka dalka lagu soo rogayo xaalad degdeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innagoo ururka qareennada Somaliland ee Soola, waxaanu saaka halka ka cabaaraynaynaa falkii shalay tuulo booliska ku kacay, kaasoo ah dacwado maxkamadaha ku jira oo ilaa hadda jidkii kagarnaqa ku jira, inay shalay toole warbaahinta ku baahiyeen in ay la wareegeen, islamarkaana ay buufiyeen. Taasi waxay si cad uga hor imanaysaa nidaamka cadaaladeed ama nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka hantidiisa waxaa lala wareegi karaa marka uu xukun kama dambays ah ku dhaco. Dhammaan baabuurtaasi shalay lala wareegay, dadkay muwaadiniinta ee lahaa waxaa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waabay qaateen. Halkan waxaanu ku haynaa 1dii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftarkooda soo gudbiyeen oy kuna caddaynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa ayaandaro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinkahaa oo weli jaranjaradii kagarnaqistu u bannaan tahay, saddexda maxkamadoodba wuxuu u leeyahay qofku markay ta koowaad xukunto, wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda rafcaanka u qaato rafcaan. Waxa uu leeyahay maxkamadaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato, wuxuu xaq usii leeyahay inuu jidka la yidhaahdo dib weegista inuu qaato. Dhammaan inta aanay xukunku jaranjarooyinkaa gaadhin.
Amba aanay muddada rafcaanka oo 30 cishii dhicin, qofka muwaadinka xaq waxa uu leeyahay inuu rafcaankaasi ka rafcaan qaato. Sidoo kale dhammaan hantidii xukunadaasi kusoo baxayna lama fulin karo, waayo afka sharciga marka lagu wadayo waxay tahay xukunadaasi umay bislaanin in la fuliyo. Haddaba annagoo laftarkeeda cadaalad darro u aragna xukunadaasi siday u dhaceen, laakiin taasi ay tahay jidka garsoorka inaanu dadkaasi ku difaacno, waxaanu booliiska uga digaynaa maanta khalkhal weyn ayuu geliyey nidaamka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu markaasi uga digaynaa inuu baabuurtaasi isticmaalo. Sidoo kale xukunadu way dhici karaan kuwan iyo qaar ka dambeeyaaba inay dhacaan. Waxaanu iyana ku baaqaynaa in nidaamka cadaaladeed la ilaaliyo oo dadkaasi hantidooda iyagoo weli rafcaankii u furan yahay aan booliisku ku tagrafilin oonu awooddiisa isticmaalin. Waxay su-aashu tahay, berri toole marka rafcaankaasi maxkamadda rafcaanku ka garnaqaan, haddiiba ay soo saaraan xukunada hore inay baadi lahaayeen, booliisku muxuu soo celinaya soo kuwan ku tagrifalay ee baabuurtii rijigii ka bedelay? Waxaanu leenahay maanta taasi way dhacday, laakiin waxaanu taliska booliiska oo ugu sarreeya taliyaha booliiska ugu baaqaynaa baabuurtaasi inaan la isticmaalin, sidoo kalena aan la qaybinin, ee halkaa ay falka ay maanta sameeyeen ay ku joojiyaan. Baabuurta dambe ee ay tan oo kale ku dhacdana aanay sidan oo kale u dhalan rogin. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Laakiin dadka aragtidiina kasoo horjeeda waxay ku doodayaan in xaaladani ay tahay xaalad deg deg ah oo dalka la geliyey, maadaama cudurkan faafitaankiisa laga hortegayo, maadaama xaaladaasi ay tahay xaalad deg dega oo ay tahay xaalad deg dega, sidaa daraaddeed in loola wareegay hantidan. Taa maxaad ka leedihi?
Aad iyo aad baa umahadsanti, waa su-aal muhiima. Xaaladaha degdega ah dalka marka la gelinayo jid gooniya loo raacaa. Tusaale ahaantii bandooda ay dadkeenu o dhan ka wada dharagsanaayeen, maaha intuu madaxweynuhu go-aan iska soo saaray in hore xaalad degdega dalka geliyey. Maaha guddi meel fadhiisata intay iska soo saarto inay horeysa xaalad degdegaa la geliyo, deetana xaaladdaa degdegiisaa ku fulayso. Waa qawaaniin iyo waxaa loo raacaa dariiqyo sharci. Waxay tahay labada gole qaran in la iskugu yeedho, sharciga nidaamka sharci la mariyo. Marka haddii xaaladaha degdega ee lasoo rogo baarlamaanka iyo amba hay-adda sharci dejintu markaa ku waafaqdo sharcigaa la curiyey la raaco, ayay xaaladda degdega hirgashaa. Laakiin amarada fulintu intooda kale waxay tahay in nidaamka qawaaniinta sharciga yaalla loo raaco.
Qodobadii ay soo saareen guddidu waxaa ku jirtay in digniin la siiyey dadka inaanay qaadka soo gelin, haddii ay soo geliyaanna ciqaabta ay mudan doonaan ay ka mid noqonayso in hantidooda lala wareegiyo gaadiidka.
Go-aanadaasi waa go-aano fulineed, maaha go-aano garsoor, manaha xeerar baarlamaanku jideeyey. Sidaas darteed markooda horeba haddii aanay shuruucda dalka waafaqsanayn, ayaga laftarkoodu waa wax kama jiraan. Intuu guddi fadhiisato, sababteebuu baarlamaanka inoogu jiraa, seebaha hay-adaha garsoorka inoogu jiraan? Haddii guddi inta meel ay fadhiisato awaamirteeda lagu shaqaynayo, waxay tahay mar walba shuruucda baarlamaanka ka soo baxda ee madaxweynuhu saxeexay in lagu shaqeeyo. Haddii xaalad degdegi timaadana in loo maro nidaamka xaaladaha degdega ah loo maro, oo ay tahay in madaxweynaha amba xeer degdega la curiyo. Imanka dalalkeena lamida qaarkood xeerar bay markiiba curiyeen baarlamaanada la mariyey. Haddii si ka duwan xaalad degdeg emergency loo waxaa la yidhaha ay noqotona, iyana waa wax hay'adaha sharciga loo gudbiyo, ee maaha wax madaxweynaha iyo guddi toonna ku go'da.